Kulankani ayaa ahaa shirkii 3 biloodla ah ee guddiga wasiirada ee hagaha barnaamijka dubahabeynta shaqaalaha dowladda, waxaana kulankani lagaga hadlayay wixii u qabsoomay 3dii bilooda tegey iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda. Kulankaasi waxaa kasoo qaybgelay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddigaasi, wasiirka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay-adda komishinka maamul wanaagga iyo mas-uuliyiin ka socda mashruuca dubahabeynta shaqaalaha dowladda. Intii kulankaas socdayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Hinda Jaamac Gaani, oo faahfaahin ka bixisay kulankaasi.
Waxaynu isugu nimi in aynu isla milicsanno sidii uu u qabsoomay 3 biloodkii lasoo dhaafay mashruucii reformka shaqaalaha dowladda ama civil serviceka ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay gacanta inoogu haysay, isla markaana ay dowladda uga wakiil ahaayeen steering committee-ga xubnaha golaha wasiirada ee madasha ku sugan. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan ee aadna siiseen si aynu u gorfayno geedi socodka horumarka qaranka.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Hebe.
Mashruucu dib u habaynta shaqaalaha ee noo socda run ahaan si fiican buu imaka uu tubta u hayaa. Waxyaalaha ugu mucda u ahaa ee ugu mudnaa sanadkan in wax laga qabtay ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo siyaasaddii pay and gradingka, in la kala saaro darajada shaqaalaha dowladda iyo oo lagu saleeyo mushaharkeeda. Kolley wasaaradda maaliyadda kaalin weyn ku leh, horaan uga wada hadlay wasiirka, isla qaadanay haddii taa la sameeyo oo inoo hirgasho in lagu bilaabi karayo darajada E. Laakiin maadaama aan daraasaddaas imika aynaan ilaa hadda kombanigii xulin, waxaan filayaa sanadkan la jaan qaadi mayso, dib bay uga dhacaysaa. Laakiin processku si fiican buu noogu socdaa. Waxaa kaloo iyadana jirtay oo iyadana aanu xayeysiinay HRMS-kii, Human Resource Information Systemkii loo sameeyey hay'adda shaqaalaha. Waxoogaa farsamaa baa ka soo noqday. Markii hore TOR-ka la sameeya waxa uu ahaa in labada la isku daray, qiimayntii assessment la sameeyo institutionska lagu sameeyo iyo duruufta si aynu u naallo dowladnimada, iyo in la sameeyo systemka laftiisii. Marka waxaanu qaadanay fikirkaa inay ku qurux badan tahay labada in la kala saaro. Marka imika assessmentkii baanu dib u xayeysiinay in company assessmentka loo qaato, qiimeeyo baahida aynuu qabno human resource information system kooba xogta shaqaalaha. Inta ka horeysa waxaan la sii isticmaalaynaa modelkan HR modelka, payroll modelka ku jira IFMIS-ka. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii si la yaab leh horumar uga samaysay xagga. Markaas sideed user baa laga yaabaa inaan ku yeelano, user ku yeelano, sideed model inaan ka isticmaalno oo ah. Waanu isla jaangoynay kolley agaasimaha guud iyo qolada tiimka gacanta ku haya wasaaradda maaliyadda. Xeerka hay'adda shaqaalaha waata lagu soo daray imika dowladihii hoose iyo baarlamaankii iyo guurtidii iyo wixii hay'ad institution jiray oo dhan. Marka maadaama lagu soo daray local governmentkii, waxaa khasaba in halkay ka ahayd Civil Service Commission ay ka noqoto Public Service Commission oy promote garowdo, laba wing, laba garabna yeelato, oo kii Local Government Institute-kii oo madax bannaan oo hay'adda hoos yimaada iyo Civil Service Institute-kii oo labaduba shaqaale tababaraya. Waayo labadaba dee curriculumkooda uu kala duwanaanaya, ka dowladaha hoose uu kala duwanaanaya iyo ka dowladda dhexe. Taana bal inaanu ray iska weydiino oo maxaan ku dhahdaa dee aanu ila steering committee public service reformkii ayaa tihiin.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaan runtii ka markhaati kacayaa in ilaa 2011-kii ilaa maanta in wax weyn iska bedeleen. Runtii wax weyn baa iska bedelay. Weliba sanadadii dambe dadaal badan bay muujiyeen guddoomiyeyaashii commissionku oo Sharmarka iyo Farxaanba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Farxaan runtii aad buu ugu dadaalaa sidii loo dhaqan gelin lahaa isbeddelka loo baahan yahay. Anu waxaan isleeyahay wax badanna waa la soo qabtay oo wax badan baa inoo diyaara: sharciyadii, habraacyadii, sistamyadii, tirakoobkii, IT-gii, waxyaabo badan baa Inoo diyaara.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.